Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waa maantii labaada iidda. Iid wanaagsan, iid wanaagsan. I hope inaa iidiina ku enjoy garaynaysiin, maasha Allah. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jira waalidiin badan oo mar kasta waxay iisoo diraan, "Faatuushay, lacagtan baa iisoo dhacda, meelay ka socotana ma arag, ma aqaano, ma child tax credit ba, ma meel kale iiga imaata ma." Su-aashaas ha usoo badatay. Marka waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego siyaabaha aad ku kala garan kartid hadday Plus Up Money kuusoo noqotay, hadday child tax credit ka timid, hadday tax returnkii caadiga ahayd ka timid. Waa ogsoontihiin, lacagaha IRS-ta kala code bay isticmaalaa, code wax la dhaha isticmaalaa oo mid kasta wax gooniyaha ku qoran. Saas ayuu waalidku ku garanaa. Marka dhib bay ku tahay qofku hadduusan aqoonin sida codekaas loo kala sheego. Lacagtii way soo dhacday, picture baa la iisoo qaaday, waa la itusayaa Faatuush. Markaas kadib inaa explain geli. So maanta waxaan go'aansaday inaa inii kala tuso haddii Plus Up Money heshay, codeka aa ku arkaysid magaca, haddii taxiga caadiga aa heshay, numberka aa ku arkaysid, haddii child tax credit uu yahay, saa ku kala garan kartid. Stay tuned, ila soco, waxyaaba badan oo muhiima ayaan ku sheegi doonaa. Haddaba haddaa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar Fatuush Family, gambaleelka furo, muhiim waaye. Gambaleelka waa sida kaliya igula socon kartid. Asxaabtaada nala share garee, like-tuna lacag lagaama gadanaya. Saa videoga marka aad u aragtid, like-ta dhac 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 kaga sii haddii Ilaahay idmo. So haddaba sidaa ogsoontihiin, sanadkan waxyaabo badan baa iska daba imaaday, taasoo ah dee pandemicga horta lagu jiraa, stimulus check baa dadka loo soo dirayay, haddana tax return baa socday, haddana tax returnkii baa la saxayay oo Plus Up Money wax la yidhaha ama ha kaaga imaato stimulus check, Plus Up Money baa loo soo dirayay dadka, haddana child tax creditkii baa bilowday. Marka waalidiintii waa ku wareereen. Markay ku wareer, asxaabta igu xiran waxay dhaheen, "Faatuushay, Snapchatka inta ilamada baacan, Faatuushay, tan shafweyd, tan fiiri, kan fiiri." Marka waxaan isdhaha maanta bal heed, bal waxa jamac ahaan oga hadal. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku wareersan yihiin iyo dee markuu direct deposit amaba check hadduu ku imaado, siyaabaha u kala fiirin kartid oo uu kugu soo dhici karo. So for example, hadda waxaa lagu soo diray child tax credit baa lagu soo diray. Lacagtan waxaa kala garan weysay, ma child tax credit bay ka socotaa mise waxay ka socotaa Plus Up Money dad sugaayay, mise waxay ka socotaa cunug baa 2020 kuu dhashay, amaba stimulus check baa si kaaga maqnaydo, stimulus check bay ka imaatay. For example, child tax credit waxaa ku qormaya lacagta marka bangiga kusoo dhacdo lacagta aarta gadaasheeda ayaa waxaa ku qormaysa child CTC. Waxaa la dhaho child CTC-ga waxay ka socotaa child tax credit baa loo soo gaabiyey. So waa lasoo gaabsanaya erayada, ma fahmaysa? So marka waa waxa hadda socda, waalidiin badan ayay usoo dhacdaa, soo maahan, una soo dhacday. Laakiin waxaa laga yaabaa haddana is the same time in la process gareeyo tax returnkaaga, at the same time in la process gareeyo lacagtaadi Plus Up Moneyga. So marka waa muhiim inaa markaa lacagta ay kusoo dhacda aad fiiriso ciday ka imaatay. Yacni isla IRS baa soo diraysa, laakiin nambaro kala duwan bay isticmaalaysa. So childka hore child CTC haddaa ku aragtid, waa C T E C isla daba daba child baa laisku dhejina. Haddaa taas aragtid, child tax credit, lacagtii bay kaaga imaatay. Haddii uu lacala aad sugaysay, maxaa la dhihi jira, lacagtii dowladdana oo waxaan ka wadaa third stimulus check ama stimulus checkyo kale ay kaa maqnaayeen, hadduu ahaan lahaa onekii, hadduu ahaan lahaa twogii, hadduu ahaan lahaa threegii, asagana waxaa lacagta gadaasheeda ku qormaysa, yani lacagtu markay saan tahay ka hormaraysa, qormaysa meeshii laga soo diray, soomahan, IRS bay hormarinaysaa. IRS wuxuu ku leeyahay EIP, EIP oo u taagan emergency impact payment ay u taaganta. Markaasa intaas markii EIP markii la qoro ayaa one raacaysa, two raacaysa, three raacaysa, ama saddexaas number mid ka mid ah. So haddii lacagtii sec first kaa maqneed ay tahay, waxaa lagu dhahaa EIP 1, meaning waa lacagtii stimulus checkii koowaad ee kaaga tag. Haddii lagu leeyahay EIP 2, meaning waa lacagtii secondkii waay. EIP 3, third number saddexa lagu qoraa, waa kii saddexaad ayay kaaga imaatay. Kulli IRS ayaa ka wada hormaraysa. Marka sidaas ogaada. Markii uu yahay tax return, wuxuu kugu soo qorayaa tax ref, like REF uu kugu soo qorayaa, or Number buu kuu raacina. Sometimes wuxuu raacina 310, I think, inay raacsanayd numberkaas baa, laakiin tax baa ka hormaraysa. Waa tax returnka, TIAX baa ka hormaraysa, REF. Markay taas aa aragtina, waa tax returnkaaga caadiga oo kuu soo dhacaysa oo kuu soo dhacaysay. Markii 310-ka laga hormariyana, waa pluskay kaaga soo noqotay, plus upkii kaaga soo noqotay. Yacni waa lacagtaadii awal inta tax returnka lagu process gareeyey dib lagaaga soo celiyay, 310-kaasa lagu qoraya. REF markay ku qoranta, waa tax returnkaaga caadiga ahaa. Marka qasab ayay kugu tahay inaad markasta fiirisid lacagtu meeshay kaaga soo noqoto. Wallaahi dad ba pictureka markay soo qaadaan kule, "Faatuushi, waa kala meelay kasoo noqotay ma garanaya, lacagaana helaynin." Soo dadka qaarkiis waxay iisoo diraan, iisoo picture gareyn, wuxuu ahaa plus up money, meaning tax returnkoodii waagi hore markii la process gareey dib baa intaa laga soo unemploymentiga lacagtii 10,200kii tax freega ahayd baa loogu soo daray. Saasay marka wixii baa waxaa dhahay ka dhacday, maba sugay minaba child tax credit. Maxay tahay, Faatuush, lacagta? Explain kare. Marka sidaas ogaaw, sidaas la soco. Sidoo kale waxaa jirta markuu qofku ku wareero oo waalidiin hadduu qof aad ku wareertid lacaga laguu soo dirinin, yacni child tax credit lacag dad badan baa jira aan loo soo dirinin oo ila soo xiriira. Waxa aad samaysaa eligibilityga website-ka aan markasta inii sheego oo IRS-ta website-kaas gal, fiiri. Waxaad samaysid, fiiri horta hore inaa eligible u tahay inaa lacagtaas helaysay iyo in kale. Sidoo kale waxaa very very muhiim ah dadka markii qaarkooda incorrect moneyga ay heleen. Hadda gabdhaha qaarkood waxay ila soo xiriireen, "Faadumo, 4 sano jir, 3 sano jir, 2 sano jir ayaa waxaa loo soo diray 250." IRS-ta waa computer, way qalad way geli kartaa. Mararka qaarkood ayaa payment qaldan la helaa oo laguu soo diraa. Ha isku wareerin inaa IRS-ta wacdid oo call ku samaysid. Hadduu tax return kaa maqan yahay, haddii child tax credit kaa maqan yahay, haddaad incorrect money heshid, waxaad samaynaysaa hadhow sanadka markii la gaaro, haddii Ilaahaydmo, ayaa waxaas dhan la saxayaa oo lacagtaada for sure way kuusoo noqonaysaa oo IRS ku leedahay. For example, qofkii kaba soo qaadoo kale, maxaa la dhihi jiray, lacag incorrect hela, lacag qaldan helay, sugo lacagtii aad sugaysa meel ku qoro. Waxaad samaysaa hadhow tax returnka markaa xareynaysid ayaad lacagtaadii ka helaysaa. Haddii lacala dad ba "Faatuushii, cunugayga 5 sano unbuu jiraa, 250 baa la iisoo diray," waxaa laga yaabaa in cunugaas lagu xisaabinayo 5 sano inay 6da sano inay u dhammaanayso sanadkan dhexdiisa. Properly waxaan u badinayaa 6da sano ayaa cunugaaga waxay u dhammaanaysaa December. Sanadka kale ma u buuxsamaysay 6 sano. For example, cunug baa waxaa kuu dhashay, 5 sanuu jiraa, yani cunug baa haysataa 5 sanuu jiraa, lixdiibaa u socotaa, laakiin December sanadkan waa 2021, December before 31stkeeda 6 sano u buuxsamaysaa. So already waxaa lagu xisaabinaa cunugaas inuu 6 jir yahay oo 250-ka maybe xaggaasay ka imaad, saasaa laga yaabaa. Laakiin qofkii cunugiisu intuu 5 sano jir yahay 6da sano ay u dhammaanaysa 2022, 300 baa leedahay, because cunuga maba u dhammaanba 6 sano oo 5 sano jir waaye. Laakiin sanadkan lacagta la qaadanaya hadduu lix jirsanayo, 250-ka maybe inay saas taasoo waalidiintii isoo weydiinaysay ee dhahaysa, "Faatuusha, cunugayga 5 sano jir waaye, waay 6da sano weli uma buuxsamin?" Waay miyuu cunug u buuxsamayaa December 31stigeeda, bisha 12aad sanadkan ka hor miyaa 6da sano u buuxsamaysa intaa 31stiga la gaarin? Hadday saas tahay, waa 250-ka saasay ku imaatay. Lacala lacag kasta oo kaa qaldantay, ogow inaad tax returnka saaraysid aa helaysid. Mid kale aan sheegaa sidoo kale, lacagaha markaad opt out ka dhehaysid, meaning marka aad rabtid inaad iska joojiso ooda qaadanin, haddii hal waalid uu joojiyo, ogow waalidka kale ayaa lagu dirayaa. Labadiinaba waa inaad labadiina akoon kala samaysatiin, aad labadiinaba aa iska wada joojisin, because marka adiga akoonkaaga labadiiniba aa married tihiin, meaning labadiinaba waxaad geli kartiin meesha IRS-ta oo labadiinaba waa ku wada jirtiin. Marka labada waalidba waa inaa iska bixisiin oo iska joojisiin, insha Allah, because dad badan baa waxay sameynayaan, aabihii kaleyaa laga yaabaa inuu galo, uu joojiyo, hadhowna ee dhacda lacagtii qofkii kale in lagu diro.
Waxaadna samayn kartaa intaan la gaarin August 2nd. Hadday kugu dhacdo August 2nd ay dhammaato oo thirdka uu bilaabdo, meaning lacagtii August 13-keeda lasoo diraya already waa lagu process garay, way kuu imaanaysaa. So before inta aan la gaarin, qofka rab oo kasta lacagtaas inuu kaydsado rabaa ha sameeyo. Dee waa Fatuush Family oo ku dhahaysa subscribe, share, like, asxaabtaada la wadaag barnaamijkeena. Intaas bay maanta noo joogaysaa, insha Allah. Wixii su-aalaha kala qabtiin iyo wixii aad jeceshiin inaa idinka soo cover gareeya, haddii Ilaahay idmo, dee meeshaas ugu reeb commentiga ama Snapchatka Fatuush Family. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.